Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, Ilaahay dushiina nabad ha ka dhigo. Intaa dabadeed waxaan doonayaa laba qodob inaan meeshan ummaddeyda Soomaaliyeed la wadaago. Midi waa dhacdo maanta ah oo waa wasiirkii arrimaha dibadda ee Jaynaha ee waddooyinka loo xiray, imanna waayey magaalada Muqdisho. Midina waa labadii khudbadood ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Jimcihii iyo uu kala jeediyey maantoo Jimco ahayd iyo shalay. Intaasaan doonayaa inaan wax yar dul istaago haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ka bilaabayaa wasiirkii Jaynaha ee arrimaha dibadda oo la yidhi magaalada Muqdisho imanaya, waddooyinkii loo xiray, isla markaasna ambalaasyadii hooyooyinka umulaya iyo dadka sakaraadka ah ee cisbitaalada emergency-ga loola ordayey laga xiray, oo ahayd wax xanuun badan, balse aad ka arki karto dadka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Muqdisho degan, iyo damiirkooda intuu la egyahay, oo aad isleedahay waa looma ooyaan aan damiir iyo dadnimo lahayn, aan faham lahayn, qaarkoodna lagaba yaabo inay waxaa taageerayaan dal xoreeya waaye inuu ku leeyahay laga yaabo. Waxay ahayd maalin madow, la ceeboobay, dadkuna dhibtoodeen, oo dadka maalinlaha ku tashada oo waxay maalintaas soo helaan, maadaama uusan shaqo abuur jirin, dadka nolosha la daalaadhacayay maanta badigood waa qadeen, waddooyinkii laga xirtay, iyadoo oon la iska xil saarin, lana ogyahay inay yihiin dad aan midaysnayn, aruursanayn, jihaysnayn, abaabulnayn, isla markaasna dhibaato iska dhex joog ah. Aadna isleedahay war dadku miyaysan damiir lahayn? Arrintan oo kale waa laga kacay. Soddon soddon keliya hadday inta iskugu leexdaan xaafadaha ay joogaan ay ku mudaharaadaan oo ay ku muujiyaan. Hadda ka horna waan idin yidhi, waagii Farmaajo uu doorashada ku darsan jiray ee meeshii lagu qaban jiray banaanbaxyada ee muxuu ahaa Daljirka Dahsoon iyo baarlamaankii hore ahayd, markii uu diiday in lagu mudaharaado, oo anigii idin faraya war xaafadiina ku sameeya toban toban, meesha islaanta muufada dubaysa iyo gabadha muufada soo doontay iyo wiilka jaamacadda ka yimid iyo gabadha iskuulka ka timid iyo midka meesha ka fadhiya inta isku leexataan, waxaad wada sidataan muxuu ahaa telefoonno smart ah ee ku duuba oo maaragtay baraha bulshada soo dhiga. Waataan jira. Haddana intaasaan ku talinaya, waxaan leeyahay war waxaa ka mudaharaada haddaad wax uun soddon soddon meeshaad iskugu timaadaanba istaaga ee mudaharaada ku muujiya dhibaatada idin haysata. Intaasaan leeyahay. Waxaan doonayaa, dadku waxay aad isu weydiinayaan, war waxaan siday u dhaceen? Ninkan inta la casuumay ama booqashada inuu ku yimaado ay ahayd dowladdii Soomaaliyeed ama dalkii Soomaaliyeed, dalka Jaynuhu muxuu ka damaaciyey? Wasiirkan inta waddooyinka loo xiray soo socday, dowladda wargeliyey, dadka waddooyinka looga xiray, airboortka loogu diyaarsanaa, lagu shirbaayey, barbaarta gaashaamaan waxay u bixiyeen oo hadda siiba fool xumaanaya. Maalintii ay lahaayeen walba uun Amxaaro iyo Soomaali waa ilma adeer, abayna waa igaar Abgaal, waagaasay maaragtay xaaja xumaatay, fool xumaatay, wixii barbaarta gaashaamaan la dhihi jiray. Markaa waxay noqdeen bullaacad caadi ahoo dadka Soomaaliyeed usoo uray. Waad arkayseen oo airboortka ka shirbaayeen. Marka siday u dhacday ayay dad badani leeyihiin. Dadka damiir kale aad bay iga xun yihiin. Anigu kolley ka mid baan ahay, yaxyax bay igu tahay, laakiin waxaa jira kuwo aan yaxyaxayn, dad aan marka ugu horreysaba damiirka iyo dadnimada u samaysnayn. Haddana ibni aadam oga waa badan yihiin, laakiin dadka damiirka leh ee Soomaaliyeed aad bay arrintaa uga xun yihiin. Haddaba waxaan doonayaa dadkaas in aan fahansiiyo, in aan la wadaago war sidana siday ku dhacday. Wasiir ama madaxweyne imanaya saacaddiisa la garanayo, loo sii qabtay haddii lay ku brotocoolkii oo loo sii shirbayo.
Waddooyinkii loo xiray, dal u socda, dalkii sugayo, dalkii iman waayo. Yacni ilhaanada intaas la eg ee dowladeed ama daleed dalka Soomaaliya ama dowladda Xasan hogaaminayo, war waxaani sidee yihiin? War Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa marka ugu horeysa Trump inuu nacaaya moogeedona uu nagu sheegayay garbage meeshan nagala akrinayo waa run. Isagu waa wax weeye, waa doofaar xaarkiis, waa shaqsi aad u liitoon dadnimo lahayn, laakiin waxa uu naga sheegayo garbage marka dad lagu magacaabi tago qashin, haa, waa u qalanaa, sababta oo ah waxaa laga cabri qaadanaya waxaana hogaamiya. Inaad dhegaysateen iyo in kale ma ogiye, mar uu muxuu ahaa uu hadlay oo laga duubay isagoo dad la sheekaysanaya oo diyaaradiisa saaran, ma dhegaysateen? Oo maca baarlamaankeenna uu ka hadlayo oo uu leeyahay baarlamaan waa wax dhintay oo caadaqaatayaal. Haddii Ilaahay ku runayo, Soomaaliya baarlamaankeedu maxkamad male, baarlamaankeedu waa musuq maasuq, waa dad bislaha ka hooseeya oo haddii hilib loo tuuro nooca la tuuraya cuna. Yani wixii uu baarlamaanka ka sheegaya waa run waay, oo Aadan Madoobe iyo waxaad aragteen waa wax yani waa dad aad moodo waxa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, prostitute, waa siyaasad ka dhilaysi nooca ay u dhaqmaan. Maxay ahayd? Political prostitute. Marka tilmaanta uu bixinayo waa run, waa sax. Haa, ma ogolin oo naftiibaa diidaysa oo waxaan inta damiir kale jirkiisu jirkooda waa diidaya. Waxaan ahaan jirnay baa weli nagu daaban oo nagu jira, ama waxaan noqon karno haddii waxaan inaga dul wareegaan. Waxaana dul saaran heeriyo liidata oo aad u xun, go' waxaa noo hogsan uskag ah, waana waxaana hogaaminaya dhinac kasta markaad ka eegto. Marka jirku waa diidayaa, jirku dan baana nagu qasbaysa. Wixii go'ani go'an hogan lahayn maaha, go'an nagu hogan ee uskaga ah ayaa keenaya in nala quursado. Annaguna go' kale ma haysano, kaasaan maaragtay huwanaynaa, jirkuna ma ogola. Marka sidaasaan u diidana. Waa run marka inaan garbage nahay. Xaggee nagala akrinayaa? Waxaa nagala akrinayaa siyaasadda Xasan lagu hagayo dalkeenni. Dee eeg, dadka dalka iyo dadka waxaa laga eegaa dowladda hogaaminaysa. Haddaba marka aduu hadda soo xasuusato gabadhii aan u bixiyey Xabag Xabag ee orodada loo soo diray, kuma farxaysa, waad ka naxaysaa, aad baad uga naxaysaa. Way jiraan qolo taageeraysa oo aan inay maaragtay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud oo musuq maasuqa ah ee qaabdarrada ah inay keenayso aan arkayno sidaa ku taageeraya. Oo hadda haddii la yidhaahdo, haddii Xasan yidhaahdo Yuhuuddaan raacnay, iska raacaya iyaguna haddana maaragtay baroorta la yaaban yahay iyo waxa dhacaya. Waxaan rabaa markaa inaan tan qaybtan kusoo gabagabeeyo. Soomaaliyeed, waxa uraya ama qurmuun cidina sanka lama raacdo. Oo wasiirku eg meeshuu nooga soo socday, intii iska gudbay ayuu wuxuu iska aaday meesha la yidhahdo Tanzania. Tanzania iska degaba isagoo xataa uma soo sheeginba. Muxuu ku soo sheegi waayey? Oo xataa ma imanaya maa ku yidhahdo no, oo quursanaya. Wax qiimo ah oo Soomaaliya ay maanta adduunka u leedahay ma jirto. Waana siyaasadda mid ogaada. Marka wax uraya sideedaba, wax uraya ama qurmuun cidina sanka lama raacdo. Dowladnimo muufaysi lagu hagayana adduunka lagama qiimeeyo oo laguma ixtiraamo. Awal la quursadaa, waa quursi wey. Wax qurmuun sanka mala raacaysa adugu? Wax qurmuun cidina sanka lama raacdo oo ma carfiso. Dowladnimo muufaysi lagu hagana adduunka laguma qiimeeyo, laguma ixtiraamo, ee waa la quursadaa, waana quursigii, waana wax meesha yaalla. Muufaysiga Xasan Sheekh waad aragteen.
Halkaasaana nagala eegaya oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaba laga eegaya sharafta dadka iyo dal kastaba. Dunidu waxay ku cabirtaa ama ku qiimaysaa habdhaqanka siyaasadeed ee dalkaas ka jira, ee dalkaasi leeyahay, habka loo dhaqo. Haddaba adduunku siyaasad gaajoon oo boob iyo been ku dhisan ma ixtiraamto. Adduunku ma ixtiraamo. Dowlad ixtiraamtahay ma jirto. Siyaasad gaajoon oo boob iyo been ku dhisan dowlad kugu ixtiraamaysa iyo dal kugu ixtiraamaya iyo ma dhici karto in dalka noocaasa ee siyaasadda gaajada, boobka iyo tuugaysiga ah ee ka jirto in dal ixtiraamo. Waa habeen xala tagay, ha sugin. Marka waa nala quursanayey, adduunku waa na ogyahay. Ka soo qaad shalay maana daraad, iyadoo oo aad og tihiin Soomaaliya dhibaatada ka taagan, nidaamkii Yuhuudda wasiirkoodii arrimaha dibadda oo Hargeysa imanaya ayuu Xasan siyaasadiisii ahayd inuu taas ka hortago. Muxuu sameeyey? Dayniinuu wiilashii dalka iyo gabdhihii maratay Soomaaliyeed ee isaga uu mas-uulka ah ku leynayey, isagoo gurya ka dhacaya, boosas ka dhacaya, deegaan ka dhacaya. Siyaasadda noocaa u taalla cid ixtiraamaya ma jirto, waa la quursanayaa. Dal waliba man sharafa nafsu huwa shariif. Waxaa loo wixii qiimalaha la qiimeeyaa, waxaan qiimo lahaynna dee adigu miyaad qiimayn lahayd? Waxaan qiimo lahayn adigu ma qiimayn lahayd? Marka qiimahayna halkaas laga eegaya, waxaa laga gudbayaa taas. Waa meeshaan nalle sideen uga gudubnaa, sideen go'an uskaga ee uraya iskaga qaadnaa, halkaasay taladu taallaa. Taa waan ka gudbay. Waxaan dhegeysanayey wixii khudbad lagu sheegayey ee shalay uu meesha isla soo taagay ee uu ku hadlay ee walaalayaal, walaalayaal, wax walba hoodhaha haddii lay kuu roon yahay, Yahuuddu yaysan idiin imaanin. Wixii uu ka hadlayey ee qof fahma ee hal kelmad oo nuxur leh ka soo saarta la waayey dadka Soomaaliyeed. Aniga waxaan rabaa inaa idhaahdo, horta intaadanba nuxur ka soo saarin, kelmadda nuxurka ah ee hadalkiisa haddayba soo geli lahayd, ninkan uma samaysnaba. Ninkan waxaan idiin sheegay, waxaan idinku iri, war Xasan hogaamin iyo talo hidda uma laha, hibo uma laha, aqoonna uma laha. Horay baanu idhi taas adigoo og, Ilaahayna caqli ku siiyey, ninkana yaqaana, horta kelmad nuxur leh inaad ka sugto khalad weeyeba. Dadka Soomaaliyed waxay leeyihin, war wuxuu muxuu ku hadlay bay leeyihin, hadda muxuu meeshaas la soo taagay? Hal kelmad oo nuxur leh ka waayeen. Anigu marka waxaan leeyahay, war marka ugu horeysaba uma dhalan, uma samaysna. Waxaad sugayseen baa qalad ahayd. Dhaan aan soo socon baad sugayseen marka horeba. Umaba samaysna Xasan inuu kelmad nuxur leh oo siyaasad iyo dowladnimo ku dhisan inuu keeno, uma dhalan. Muxuu keeni karaa ku taqaanaa? Markaad sugaysid kelmad kasta oo uu yidhahdo, ka soo qaad mid nuxur lahaaba timidba, waxaad aad ugu mashquulaysaa ma runbaa ma beenbaa, sababtoo waxaa lagu bartay oo aan ku naqaanaa been. Marka hadduu xataa umaba dhalanay, kelmad nuxur iyo qiimale hadduu keeni lahaa, ma idin geli lahayd? Ma idin geli lahayd? Aniga kolley ima gasheen, sababta oo ah waxaan ogahay kelmadda uu leeyahay waa sidii looga bartay mogta inay been tahay, munaafaqa tahay, aysan run ka ahayn, aysan daacad ka ahayn, jaahawareerin la bartay. Yani waxa weeye ceeb waxa ah, laakiin ayaa ceeb u qabataa. Horta qofku wax lagu garanayo inuu kusoo celceliyo, waxa lagu yaqaan inuu been sheegayo, munaafaqa tahay, run aysan ahayn. Qof ogoo haddana kuugu soo celcelinaya been waxaa ugu liidataa midda la way ogyahay. Waxaan rabaa marka, shalay dadku maxay ka sugayeen? Shalay oo kaleeto horta may ahayn Inuu meesha uu ka hadlay iyo Somaliland, Somaliland iyo Isaaq, Isaaq iyo inuu ka hadla maahayne, waxay ahayd inuu ka hadlo Imaaraadka iyo dhibaatada uu dalkan ku hayo dadka Soomaaliyeed, inuu kala hadlo iyo inuu eryayay ahayd. Yahuudan eryaya waxaa ka horeeya Imaaraad in la eriyo. Yuhuud iska dhicin waxaa ka horeysa in Imaaraadka dalkan, muxuu ahaa ishaga, laga eriyo, uu jebiyo haddii Ilahay kuu roon yahay heshiiskii February 2023-kii ee ahayd in Imaaraadku, muxuu ahaa, uu u madax bannaan yahay inuu eeraboorada, dekedaha, hawada, cirka, dhulka, badda isticmaali karo, aana lagala hadli karin, in amnigeennii gacanta loo geliyey uuna nagala shaqaynayo. Taas inuu jebiyay ahayd February 2023-kii heshiiskii waxay ahayd la shaaciyey ee aan wada dhegeysanayn. Kaasay ahayd in meesha laga saaro oo uu yidhaahdo Imaaraadka heshiiskii noocaas ahaa waa ka baxnay. Waa cadowga dalkani leeyahay, waa shaydaan alcarab, waa waxa weye shaydaan ibliisay u shaqeeyaan. Marka taas inuu ka hadlo, Imaaraadka nagala hadlo. Laba, dhibaatada dalkan ka taagan ee arrimaha gudaha iyo jihaynta doorashooyinka inuu ka hadlay ahayd. Khatarta aynu ku jirro iyo waxaanoo dhan sabab waxa u ah doorashada maaragtay uu maaragtay oo isagu wato. Arrimaha gudaha markaad ka baaba'san tahay ee danaysi, horta arrimo gudaheed maxaa baabi'iya? Arrimo gudaheed waxaa baabi'iya danaysi shakhsiyadaysan, siyaasadda muufaysiga ah, danaysiga gaarka ah ayaa arrimaha gudaha baabi'isa. Arrimaha guduhu haddii aysan kuu dhisnayn, aysan kuu midaysnayna, dibadda waxaad ka tahay balli balli, ma lihid wax ood ah oo kugu wareegsan, ma lihid. Siyaasadda arrimaha guduhu waa xayndaabka kaa ilaaliya khataraha ka imanaya dibadda. Marka inuu taa nagala hadlay ahayd, laakiin dadnimadeed awalna ma lahayn, caqligeed ma lahayn, damiirkeed ma lahayn, danaysigii baana ku jira. Marka taa inuu nagala hadlay ahayd ayaan dara. Laakiin waxaa haddaba ayaan dara ahayd oo ugu daran anna kusoo gabagabaynaya. Shalay markuu hadlayey waad dhegeysanayseen. Kow, wuxuu ka daba tegey hadalkii Abukar Baalle ee ahaa gumaad ma jiro. Eg, Yuhuuddii buu ka hadlayaa. Yuhuudda markuu ka hadlayo maxay la yimaadeen? Waxay la yimaadeen oy leeyihin waxaan wax ku aqoonsanay dadkan waa la gumaaday. Abukar Baallana golihii ammaanka markuu joogo wuxuu yidhi waxa la yidhahdo gumaad ma jiraan. Isagu shalay intuu ka daba tegay buu yidhi raaligelinaan ka bixinaynaa gumaadkii. Bal fiirsa hadda, war ninkan aqoon ma jirto, aqooni ma jirto, ehel uma aha, wax uusan shuqul ku lahayn oo isaga uu islahaa qabyada ka dhamaystiro, ka dhereg ka dhiso, meelna wax ka dhigo buu gacanta la helay. Wuxuu ka daba tegay hadalkii Abuukar Baale, wuxuuna xaqiijiyey in ay run tahay dacwadda ay gooni ugoosatadu iibiso ee ah waa nala gumaaday. Intaasay iibiyaan, soo moogid? Isku diin, isku dhaqan, isku midab, isku ummad, isku luuqad, isku madhab maadaama aan nahay, waxa ay wax ku iibiyaan beesha Isaaq akhlaaqdu waa runta eh, yaanan runta ka tegina. Beesha Isaaq maxay wax ku iibisaa? Waxay wax ku iibisaa waa nala gumaaday. Ilaan wax kale ma heli karaan, mogta. Isaga markii muxuu yidhi? Kow, horta wuxuu sheegay inaan kala umadnahay. Siduu u yidhi? Maantana masaajidka uu ka sheegay oo uu yidhi diinta keliyana kulmisa, waad maqlayseen. Shalayna muxuu yidhi? Shalayna wuxuu yidhi war waxaad u goosataan sida haddii lay ku ron yahay ee nimanka la yidhaahdo South Sudan. Wuxuu soo qaatay South Sudan, wuxuu soo qaatay Kosovo, wuxuu soo qaatay East Timor, wuxuu soo qaatay Dhowrkii meelood soo Eritrea. Waxa marka qosol lahoo la yaab lahoo shaksigan, yani waryaa arkay oo yaabin baan maqli jiray. Day wuxuu yidhi sidaasoo kale ayaad yeeli kartaa. Horta shaki baa meeshaa ku gelaya ninka dhaqankiisa markaad taqaano inuu waxaan wax ka og yahay. Hadduusan waxba ka ogeynna waa aqoon la'aane. War South Sudan iyo Sudan waxay ku kala duwan yihiin diinta, waxay ku kala duwan yihiin ummadnimada, waxay ku kala duwan yihiin afka, oo af kale leeyihiin oo Carabi ahayn. South Sudan u fiirsa hadda, East Timor isku ummad maaha iyo markay Indonesia ka go'ayeen shuqul iskuma laha, isuma eka, isku ummad maaha, isku afna maaha, isku diinna maaha. Kosovo oo sidoo kaleeto isku diin maaha hadday ka go'ayaan. War qofkan allowsahalka ah marka isagoo hadda muxuu fududaynayay? Waxaa kaloo yaab leh, war dad marka aad rabto in aad wax kala heshiiso, offerka aad bixinayso, inaan maarata haddii lay ku reebo wax walba bixin. Dadka markii lala gorgortamo meel la iskugu yimaadaa la ogolaadaa waxaad siinaysa iyo laga wada gorgortamaa. Ma waxaa la yidhahdaa haddii lay ku roon yahay ma annaga dhan nahooya yah caasimadda qaata, madaxweynaha waxa noocaas oo kaleto waxaa la yidhahdaa daannimaa la yidhahdaa. Laba, raaligelintan keligii maaha nacasinimada ah. Weligeyna waa ka hadli jiray berigii Farmaajo oo anigii lahaa iyo Xasan Cali Khayre, waagi ay isbartiibada intay shirka ku qabtaan ay raaligelinta iyo magaca Somaliland la yidhahdo, labadaba waa aniga ka doodi jiray oo ka hadli jiray. Kow, waa waatan lagu celcelinayo iyo ixtiraamkan iyo waa wax sii bi'inaya. Waxaa laga fiiriyaa kooska ay keenayaan. Laabs warnaase guran salaax caana loogama keeno iyo gujo toona. Laba, nabadii meelaan laga rabin nabad lama geen karo. Walaalaha wax tabanaya bay yidhahdaan, war waxba taban maayaan, anaa idinkugu dhaaranaya inaysan wax tabanayn. Waa halqabsi, waa kelmad ay adeegsadaan. Waxaan ay lafahan la qodayo iyo waxa la yidhahdo waa nala gumaaday iyo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi 1001 jeer haddii aan isnabno oo aan idhahda annagaa idin laynay, annagaa idin baabi'inay, inaysan kaa yeelin. Ujeedday leeyihiin waa in ay dalkan kala gooyaan bas. Baryaysan weligaa qul huwalla ku akhri, Albaqare ku akhri, cama ku akhri, Yaasiin ku akhri, wallaahi bay ka tahay iyo bilaah go'is waxaan ahayne ma maraan. Hal go'aanay qaateen, dadkana waa iska cawaan. Siyaasigana taasuu qaatay, dadkiibuu geliyey, dadkiibay dhex jiiftaa, dadka garasho malahan, xataa isagaan u sheegi karin. Waxaa la yidhi in waa muqadis dalkan in la kala gooyo. Maxaa meeshaa ka bannaan marka? Walaalayaalow, walaalayaalow, waa laydin gumaaday, walaalayaalow, maaragtay waa idinka raaligelinaynaa, waa ka garaabaynaa tabashadii. Waxaa la yidhahdaa yani waa aqoon la'aan iyo jahli iyo muxuu ahaa maskax gaabnaan, fikir gaabnaan, caqli gaabnaan. 30 sana waxaa lagu soo jiray, adigiibaa isku qiraya oo weliba iska been sheegaya in dadkan la gumaaday. Waxaad beenta u sheegaysaa durbaankii ay garaacayeen baa loo sii garaacaya, adigiibaa u qiraya. Ayaan darada marka waxaan baaba'an ogaadana inaad aqoonyahan bay dadku yidhahdaan. Hebel waa aqoonyahan iyo hebel waa qof weyn. Wala inaad cero leedahay, inaad cero leedahay iyo inaad wax baratay proof uma aha inaad caqli leedahay. Ogaada intaas, inaad wax baratay. Waxbarashadu waa waxa weeye waa profession baad ku baran kartaa wax caafimaad haddii Ilaahay ku ronya ma garanaysa ayay engineer, waxa aad baratay, professor kasta ah, waxaani waa profession ee caqli maaha. Laba, ciro Proof uma aha inaad caqli leedahay. Qofku wuxuu leeyahay iyo siduu wuxuu fahmo iyo meesha uu wax ka arko, meel fog, meel dhexe, meel dhow, caqligu waa kaas wey. Ibni aadamku isdheeryahay. Sidaa darteed, min maalintii Sheekh Shariif ilaa iyo haddeertan, waxa madaxda noo noqonaya waxay leeyihiin: "Raalli ahaada, waa laydin gumaaday, waa laydin dilay, walaalayaalow." Magaciina waa ku dhawaaqayaan weliba Somaliland. War waxa meeshaas nagama jirto. War waxa haddaad maanta haddaad shalay tijaabisay, maanta eg, shalay waa qaldantay, qaladkaaga waa inaad sixi kartaa. Inaad adigu durbaankii ay garaacanayeen ay iibinayeen ahaa "Waa nala gumaaday, annaguna waa idinka raali gelinaya" inaad tidhahdo waa qiraal wey. Iyagu waxay yidhahdeen wax ku iibsanaya ku iibinayaan "Waa nala gumaaday." Yahuuddi waa tii lahayd "Waa la gumaaday." Adigana waxaa tidhi "Waa idinka raali gelinaynaa." Waa hee idinka raali gelinaa, waa qiraal. Waxaa kaaga daran safiirkii United Nationka noo joogay iyo madaxweynihii. Madaxweynaha hadalkiisu waa dikreeto, isagii baa beeninaya oo wuxuu leeyahay waa beentii, waa la gumaaday, yacni waa ka raali gelinaynaa. Aad baan uga xumahay waxa nagu dhacay, laakiin waxaan leeyahay waxa nagu dhacay waxaa nooga daran rajo la'aanteenna iyo humaagga aniga hortayda ka muuqda. Waxa aan uga jeedo baa wax walba ka walaacoy. Maxay yihiin? 15 May marka la gaaro iyo caqliyadda qofkan aan u jeedo Xasan Sheekh Maxamuud, talow xaggayna geyn doontaa? Aad baan u rajo xumahay, laakiin fariin waxaan meeshaan uga farayaa golaha samata bixinta. Waxaad yeeshaan waa in aad ciidamada dalku uu leeyahay ee Xasan Sheekh ag jooga ee uu ka dhigtay magafayaasha mushaaradooda waa in aad heli kartaan meel kasta oo aad u martaan, dowlado kasta oo aad u martaan, waa inaad hanataan ciidamadaas si aad u adeejisaan ummadda Soomaaliyeed ay ugu shaqeeyaan. Maanta sida eyda ayuu ugu shaqaystaa, waayo dhaqankiisa dhana wuxuu yahay ugaarsade. Ugaarsaduhuna ayuu ku ugaarsadaa. Ey buu ka dhigtay. Maanta ku soo celiya ibni aadam inay noqdaan, inaad ciidankan lacagtooda bixin kartaan, mushaaradooda isku taxaruujiya, meel allaale meeshaad ka keeni kartaan ka keena. Waa in aad dowlada heshaan, muxuu ahaa, sida Sacuudiga oo kale iyo Gadar iyo fikirkaasaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed kusoo biiriyo. Parallel governmentkaad dhisi doontaan idinkoon ciidamada kasban karina, hadda jooga naftirkoodana mushaar siin karin oo aan soo jiidan karin, gaajay kula joogaan, dowlad kulama joogaan. Arrintaas waa inaad xoogga saartaan, dadkana aad abaabushaan. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaan aan sii badanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.